Waayahay, kala tagani malihii Allaha idin mideeya baan leeyaho, meelaha idiin wada jeeyey, laakiin isku danbaydaan ahayn oo isku dhinac baydaan u socon. Waayahay, Habar Jecladaa 12-kii sane u dambaysay marna midida daabkeeda haysatay, marna 60 sane u dambaysayna ninkan la haysatay ee waxaanoo xilalayadu guratay. Maanta Muuse waxay ka saxeexatay inuu hubka iyo dhaqaalaha iyo rasaastaba siiyo iyo diriiskaba siiyo oo ay macawisley samaystaan. Waxaanay u ballan qaadeen in Habar Jeclo ay dagaal gelinayaan, Habar Jeclo inay dagaal gelinayaan. Dagaalka iyagaa raba, iyagaa Muuse muddo kordhinta u wada, iyagaa Dhulbahanti iyo Habar Jeclo isku wada, iyagaa le waa laynagu soo duulay, iyagaa durbaankan garaacaya noocana. Hadal waa runkamarayste, u fiirso. Annagu qof kastoo hadla, qof kastoo dharaqaama, ka codka noo soo duuba, ka nala hadlaaya, mid walba formationkiisa waanu shiilaa. Waxaan uu ka hadlaya, waxaan eryaya, waxaan dabada kaga jiraa. Waayahay, macnuu maaha inaan Somaliland waxyeel la soo gaadhin. Way soo gaadhi, way soo gaadhi. Waayahay, macnuu maaha inaan leeyahay Habar Jeclay ha isdifaacina, Habar Jeclay hub ha iibsanina, Habar Jeclay ha diyaargaroobina, gooriya alleyl diyaar noqda baan idin leeyahay, laakiin ooda dhacmeed say u kala sarreeyaan u kala gura. Waayahay, Habar Jecladii 12-kaa sane ugu dambeeyey muddada daabkeeda haysi, isku dhaqaale noqon maysaan, isku dariis noqon maysaan, isku hub noqon maysaan. Ee mashaariicda ugu badan ee bari qabata iyadu qaadanaysa. Habar Jecladii kale inay qaawan tahay waad og tahay, magaale ahaan, hub ahaan, nooc walba waad og tahay. Inkastoo ay tijaar leedahay oo ay wada hubto anigu aan ogahay, haddana waad og tahay inaydaan nin dowladnimada 12 sano kugu hor cunayey inaydaan isku nooc noqonaynin, waad og tahay. Habar Jeclada kaleaan la hadlayaa. Waaya, macnuhuna maaha inaad leeyahay kala taga, waar iga sheergareeya. Waayahay, Habar Jecladaa 12-ka sannadood midida daabkeeda haysaa, 12 sano iyo 18 sanaad maalaysa. Cabdi Cabdillah waa ku salaamaya. Habar Jecladaa 12-kaa sane u dambeeyey muddada daabkeeda haysay ee maantana wixii xil Habar Jecla lahayd iyadu qaadatay ee tii kalena daawadaa ka tahay, maantana waxay soo qaaday qandaraas dagaal la yidhaahdo oo ay Muuse yidhaahdeen annagaa Habar Jeclo dagaalka gelinayna, hubka yar ciidanka yar, hubka iyo rasaasta nasi. Iyagu mashaariicda qaybtooda way soo saxeexdeen, ee ta kale yaa u maqan? Ta kale yaa u maqan? Weliba waxaan la hadlayaa dhallinyarada reerka aan la hadlayaa, way isgaranayaan ee hurdee bustaa huwan, way isgaranayaan. Macnuhu maaha lee kala yaaca maaha, laakiin wax la socda. Waa yahay, waxaan leeyahay Habar Jecloy, Habar Jecloy, Habar Jecladaa 12-ka sannadood muddada daabkeeda haysay, ta kale midi waa taa qandaraaska soo qaaday ee Muuse tiri Habar Jeclo dhiig baanu faraa u gelinaynaa, annagaa kuu halgamaynaa, adna waad iska fadhiyaysaa, Habar Jeclana annagaa go'a u ridaynaa. Dhaqaalahoodii way saxeexdeen, qoryahoodii way saxeexdeen, iyagu way shaqaysteen, wasiirre ee ayaa u fadhfadhiya. Miyaad ogtahay toddobaadkan gudihiisa u dambeeyey shirka Hargeysa ka dhacay ee Habar Jecla qayb ka midi gashay? Miyaad ogtahay warya? Miyaad ogtahay Habar Jeclaa la kala guraya? Habar Jeclaa war lama kala guraya, waxaan socda la soco, waxaan socda la soco. Waaya, Saleebaan Maxamuud Aadan iyo Ina Kaahin iyo Cali Mareexaan shir bay galeen. Inanka komishanka joogaa kuma jirin, guddoomiyaha komishanku kumuu jirin, ninka ilba eedhin lama saaro. Shir bay galeen. Miyaad ogtahay waxay ka wada hadleen? Miyaad ogtahay waxay qorsheeyeen? Miyaad ogtahay qandaraaskani wuxuu yahay? Waxba kale ma socotid. Iyagu waxba ciidda kama gaadhayaan, waayo meeshay fadhiyaan. Taasi wataa Habar Jecla, waa taa iyadu qandaraaska soo qaadatee dariiqay u socoto la garanayo. Iyadu Muuse muddo kordhinta la rabta, dagaalka rabta, qandaraaska barhkeedii soo qaadatay, hubka wixeedii qaadatay, la maalgelinayo, dowladnimadii iyadu ku tiirsan, maamulkii jiray iyadu ku tiirsan. Habar Jeclada labaad waa tuma? Waa ta 12-kaa sannadood horta xukunka wasiir siiya iyo mid biiya la siinayay. Tusaale, imanka reer Yunis waa beesha degta Hargeysa. Waxaan leeyahay Burco, Burco iyo Sanaag, Burco iyo Sool iyo Saaxil majoritiga ka ah. Hargeyse iyo Sanaagna si dadban u joogta. Waxaa hortaagan oday aad mooddo inuu caweran yahay oo miskiina oo nasaqan oo C iyo B wuxuu yahay garan maayo, oo wallaahi bilaahi tallaahi aanad maqasha u dirateen ayaa saa u hortaagan. Laba aaka idiinma keeni karo, laba aake, laba qoroo aaka ah idiinma keeni karo. Oo weliba laygu yidhi isla tan kaleen sheegayo ayaa meesha keensatay.
Oo madaxtooyada ma galo haddaan tan kale wadin. Waryaa, darajada laydinla gaadhay waaya. Waan arkaayo xilli la farafareeyo maaha, waa xilli adag, laakiin waxaan idin tusayaa dariiqa socdaa dariiquu yahay ayaan idin tusayaa. Weliba dhallinyaradaan la hadlayaa, da'daydan iyo wixii ka sii hooseeya baan la hadlayaa. Waxaan idiin sheegayaa, Habar Jeclada kale waa taa 12-kaa sannadood wasiirka biida iyo wasiirka siida ah ee kelikeliga ah la siinayay, ee mashaariicda ka oodan, ee magaalooyinkoodii daandaanka yihiin, aan laami iyo waddo iyo wax alla wax looga qabtay aanay jirin. Waaya, war ninka 12-ka sano maamulka jiray ka ooman iyo ninka intaa muddada daabkeeda hayaa, Habar Jeclay isku si ma u dhaqaaqayaan? Waa gudihiinan ku jiraa weli, isku si ma u dhaqaaqayaan? Ninka qandaraaska dagaalka soo qaatay aanay waxba ka dhul ool iyo ka meel loo socdaba aan ogeynin ma isla jaan qaadi karaan? Waaya, Habar Jeclada weli aan ku jiro ee 12-kaa sannadood iyadu maqan ee dibadda kaa sistamka socda, laakiin aan waxba la soconin, waxaan idiin sheegayaa, Habar Jecladaasi waxay aragtaa Dhulbahanti iyo Daarood soo hanjabayo le Habar Jeclo dhulkeeda waa qabsanaynaa dhadhadhadhadha, waxaan shubaya way aragtaa. Qodob kale, waxay aragtaa iyadoo laleeyahay Habar Jeclo mar hadday dagaal ka gasho, mar hadday qoriga qaadato, mar hadday dhadhadha oo sidan loo hadlaya bay aragtaa. Dabeedna dhegahay ka dhegaysatay. Dabeedna khamiiskii Habar Jecliisamka ee magacani ku qornaa waa lagu soo celceliyey, sida xadiiska ayay aamintay. Waa Ilaahay baa kaa dhigay Habar Jeclo, laakiin fakir oo dhulka fadhiiso oo isweydii waxaan socdaa waa maxay. Isweydii inaad amaamiirta waxa ka socda meesha aad joogto inaad qodobada go'aamin karto oo masiirkaaga ka tashan karto oo go'aamo keeni karto oo odhan karto: war waxaan yaa socda, waxaan socda yaa wada, war xaggee loo ordayaana loo jeedayaa, macnuhu muxuu yahay? Isweydii inaad dadka buuqaya, hamaansanaya, qaylinaya, telefishinada tuban ee qandaraasyada soo qaatay, ciddan ay la hadlayaan iyo waxan ay wadaan waa inaad cidda ka dambaysa fahantaa. Waxa muuqda, waxa daba yaal waa inaad fahmi kartaa. Laakiin haddii lagu dhaho dagaal baynu gelayna, waa lala soo wararay, Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo, maradayna Habar Jeclo, war Habar Jeclo waynuna oo Ilaahay baa inaga dhigay. Ee xaggaad ii jiidhi, xaggaad u socotaa, muxuu yahay macnaha, muxuu yahay formation kale inaa ku wada soconaad sidaa? Bal ii sheeg qandaraaskan, wax isweydii. Waaya, macnuhu maaha inaan kuleeyahay laguma maagin, colaadi ma jirto, dhinacaaga colaadi kama jirto, ha diyaargaroobin kuma lihi, laakiin marley waxaa lagaa rabaa inaad wax isweydiiso, maskaxdaadu shaqayso, aydhiyadaadu. Habar Jeclo waxaan leeyahay, war Habar Jecloy, horta labadaasaa kala tihin, Ilaahay ha idin mideeyo. Weliba Habar Jeclada iyadu wixii risaq yaallayna qaadanaysa 12-kaa sane u dambeeyey, waxna aan hambaynayn, dacwadeeduna aanay mar istaagaynin. Waxaan leeyahay, war waa idin hambalyaynayaa, weliba waan idin hambalyaynayaa, waayo ta kale dee Ilaahay baa saa u gartay. Taa halkaa iga dhig. Waxaan leeyahay Habar Jecladaa, war Habar Jecloy, isku dan noqda. Habar Jecloy, diyaargarooba, gude iyo dibad dhaqaalihiinna isku xidha. Saddex ciidan baa halkaa jooga. Mida waa ka Gowsa Weyne jooga, waa saddex ciidan beeleed. Midna waa ka Boqdharkayn jooga, midna waa ka Qoorlugud iyo Coodanle jooga. War waxaa soo heshaan dowladnimo gudo iyo dibad, adeer, si siman ugu qaybiya, si siman ugu qaybiya. Taana bartaa ayaan dhigayaa. Habar Jeclo Galbeed kelmad baan weydiinayaa. Habar Jeclo Galbeeday, uguma horraynin Habar Jeclo ah oo dhexdhexaad noqda miidhiyaha. Waan ogahay gidaar walba Habar Jeclo Bari waxaa ku leediin: maxaa Garaad u qaban weydeen? Maxaa Garaad u qaban weydeen? Maxaa ninkan u qaban weydeen? Waxaan idin weydiinayaa, waar nin kastoo Habar Jeclo baryo, waxaad ugu jawaabtaa markay sidan ku yidhaahdaan: Bushaaro dagaalka waa inanoo waa idinkoo dhexdhexaad bay ka ahayd. Cabdisalaan Jirmali inkastoo la dhibaateeyey dhexdhexaad kama ahee, cid gaaruu la safan yahe soo qabo. Yaasiin Indhow waa Habar Jeclo Galbeeda, soo qabo. Riyal Kooshin waa nin Habar Jeclo Galbeedahe, soo qabo. Sagaal kaloo TikTok jooga waa Habar Jeclo Galbeede, soo qabo. Noo sheega dhe midhkayaga midhkan waxaa idin tusay keliya noo sheega ku dhe. Maxaa caqligiinna ka jirana ka qaldan? Toos bay ugu jiraan iyagu dhinaca kale, laakiin waxay aaminsan yihiin dhinac walba idinka keliya ayaa ka soo jeesan karaa, idinkaa Wadani taageeri karaa, idinkaa Kulmiye taageeri karaa, idinkaa SSC noqon karaa, idinkaa Khaatumo taageeri karaa. Way la yaabsan yihiin ninkaygan weliba dhinacaan doona u gelinaya. Wallaahi bilaahi tallaahi way la yaabsan yihiin. Iyagaa dacwadayda idin keenaya, laakiin idinku kuwoodan dacwadoodii ma sidaan oo ma odhanaysaan maxaa u soo qaban weydey. Wax isweydiiya. Halkaa qodobkaa waan dhigaya. Waxaan leeyahay Habar Jecla Galbeed, Hor dacwadahana iga sidaane Habar Jecla Bari ku xiijiseen. Sideeddiinaa markaa soo qabataan baa aniga lay qabanaya. Weliba anigu dhexdhexaad baan sideeddiinna tooska ugu jira. Marka la soo qabto ayaa aniga wax lay sheegi karaa. Waaye taa bartaa idhi. Qodob kaleaan Habar Jeclo o dhan u sheegaya. Waar Habar Jecloy, suldaan idiinma ihi, oo caaqil idiinma ihi, oo nin madaxoo ganacsadaa idiinma ihi, oo wasiir idiinma ihi, oo xilaad idiin hayaa ma jiro. Sarkhaamiinta baraa bulshada ka qaylisaan ku tirsana. Sababta aad dhammaantiin u leedin garaado kadaa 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 waa noocma? Miyaanan fikraddeeda siday iila tahay, sidaan wax u arko, waxa socda miyaanan cabiri karin, ka hadli karin waxaan socda? Qodob kale, odayay adeeri wuxuu halhaysu lahaa markuu wax ka hadlee dad aanu garanayni ku soo xidhmaan, wuxuu odhan jiray oo halkaad igu ogeyd. Qodob kale waan idin leeyahay, waxaan idin leeyahay, ma markaanu dhinacan tagnay baana aragtay dee ila markii hore nimaad arkaynin. Taana waxaanu ku leenahay. Qodob kale, Habar Jeclo waxaan leeyahay, qof aan mobil sidan idinkuma jiro, qof aan internet helayn idinkuma jiro, qof aan FT iyo Facebook ilahayn idinkuma jiro. Waar soo fadhiista oo dharaqaama oo na soo caaya oo wadwadkay ku jirtaaye hawshiinna wata. Laakiin idaacadda yada inaa tahdiid ku samaysaan iska ilaaliya, ama dacwad la wareegaalaysateen. Weliba Habar Jecla Galbeed baan la hadlayaa, Habar Jeclada Galbeed soo xigtaan la hadlayaa. Joojiya dacwaddan iyo wareegaalaysigan iyo waxaan. Tobankiinaana ordoo soo qabta. Tobankiina markaa soo qabataan Real Koshinli ee Bushaareli ee Jermeli isaga qudhiisa waa la dhibaateeyey, Jermelili ee maxay ahayday Yaasiin Indhole war iyo tobanka kale ee TikTok jooga markaa soo qabataan ee ay Muuse dhammaantood u naageeyaan ayaa anigana tolku ii soo qabanaya. Sandulli aniga qabashadaydu way hawl yar tahay, way hawl yar tahay, waayo dee bisil nin bisil baan isu arkaa. Laakiin kuwaaga waad ka imanaysaa, anna dadka yagii dacwad baad la hoos taaganta. Waxaa leedahay, maxaa garaad u qaban weyde? Maxaa ninkaa u qaban weyde? Maxaa war maxaa lay qabanaya? Xaggaad haysatid maxaa lay qabanaya? Adiga tobankaaga ayaa qabanaya. Waaya, beri baa waxaa jiray nin Habar Jeclo bari aad u caayi jiro, Habar Jeclo Galbeeda. Dhowr jeer baan intaan urursanay madax iyaga a garaacno ku war maxaa ninkaa u qaban weydeen? Reerka iska caaya la reerka ma caayi karno. Intaanu media soo fadhiisanay, anna dhaqanuma lihi inaan reeraha caayo oo dhaqanba iima aha. Hal keliya baan reer ku caaye la soo heli maayo, laakiin wax waan kala guraa. Isagu si toos uu caayi jiray. Kii kastaanu garaacnay iyaga wuxuu nagu odhan jiray, hayaa oo masarkhaamiintaa dhegaysataan. Hadhow waan aragnay isagoo commentiga ugu jiro le haruu soco. Wallaahi baana kelmad beena idiin sheegay. Habar Jeclay waa wada socotaan, mana kala socotaan, waxyaabo badan la jaan qaada. Weliba waxaan la hadlayaa dhallinyarada Habar Jecla Bari, waxaan leeyahay war adeer toosa oo la qabsada meeshan. Qodob kale, Habar Jecloy, war miidiyaa la jaan qaada idinkoo midaho. Ha ku mashquulina dadka intay waxooda iyo internetkooda yar soo furteen siday la noqoto ka hadlaya, ha ku mashquulina. Garxajis baa dhammaantood la socda Khaatumo, Maxamed Abukar oo dhan baa la socda. Cid alle cid ka hadlaysaa ma jirto. Habara wal la socota baa jirta. Haddana aniga dhammaantood waa igu qadhab. Hajaay ceebbaad samaysay, waad ina ceebaysay. War ceebtu waa maxay? Mayna gumeed langaa baa tay reerku soo dhinac walba inuu joogo ma ogid. Ma reer afar qofaad reerka moodi? Maxaa kaa khaldan? Miyaanan fekerkayga cabiri karin oo wax isweydiin karin? Odayaasha daalee meelahan qurbaa joogay, weliba xaafadeedaa waxaan leeyahay, adeer haddaa xishoon weydaan, wallaahi idinkaa laydiin soo fadhiisanaya, daqiiq laydinka dhigaya. Xishooda adeer gacali. Miidhiyaanu joognaayo waxaanu tabcannay cay baa jirta, cay ayaa jirta. Inkastoo aanan cayda dumarka iyo ta reeraha iyo ta dadka iyo dadka waayeelka iyo inkastoo aanan ku dheerayn oo aan wax badan u tudho, waxaan leeyahay adeer xishooda. Public baanu joognaa, waanu soo diyaargarownay. Waxaanu tabcannay cay iyo aflagaado iyo cay dhimasho ah baa jirta. Marka shaambadaa la sheegay cayaha annagaa qaybina igu wallaahi shakhsiyaadka qaybi.